السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله المنعم على عباده بدينه القويم وشرعته، وهداهم إلى اتباع سيد المرسلين والتمسك بسنته، وأسبق عليهم من واسع فضله وعظيم رحمته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له دعوة الحق، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، يسبح له الليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وقائد غر المحجلين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله حق التقوى. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، وعليكم بجماعة المسلمين، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ عنهم شذ في النار. قال تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Walaalayaal, waxay inoo socotay khudbaddii aynu kaga hadlaynay xasadka. Jumcadii hore waxaynu ka soo hadalnay cuquubada uu leeyahay xaasidku iyo khatarta uu xambaarsan yahay xasadku. Waxaa kalooynu ka soo hadalnay asbaabta keenta in la isxaasido. In sha Allahu tacaala maanta waxaynu ka hadli doonnaa laba qodob: adraaru alxasadi cala almujtamac iyo cilaajuhu, ay cilaaju alxasad, waxyaabaha dhibaatooyinka ee mujtamaca uu ku keenaya xasadku iyo siyaabaha xasadka loo daweeye ee looga hortago. Labadaa qodob baynu insha Allahu tacaala maantana aynu isdul taagi doonnaa. Dhibaatooyinka, walaalayaal, xasadku mujtamaca uu ku sameeyo waxaa ka mid ah: yumasiqu almujtamaca wayufariqu wayasracu fiihim alshaxnaa'a waalxiqd. Xasadku waxa uu ku abuuraa mujtamaca kala kaxayn, oo awooddii muslimiinta ee midaysnayd ayuu kala dilayaa oo waa uu kala kaxaynayaa, waxaanu dhexdooda ku abuurayaa cadho iyo isnacayb iyo xiqdi ayaa dhexdooda uu ku beeraa. Waana arrin khatara weeye. Muslimiintu waxay wada socon karaan amba ay iscaawin karaan amba ay mid noqon karaan marka cudurka ay ka madhan yihiin, laakiin xasadku mar haddii dhexdooda uu soo galo waa la kala jeedsanayaa. Waxaa Zubayr ibn al-Cawaam nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayaa rasuulku inuu yidhi: waxaa idinku iman doona daa'ul umam qablakum, ummadihii idinka horreeyey cudurkii ku dhici jiray amba cudurradii ummadihii hore ku dhici jiray ayaa idinku iman doona.
Alxasadu waalbaqdaa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa xasadka iyo inaa isnacdaan. Waa laba cuduroo waaweyn labaduba, oo inta badan xasadku saynu soo sheegnay wuxuu ka dhashaa in la isnaco marka hore, kabacdi dabeetana halkaasuu xasadku uu ka dilaacaya. Rasuulku markaa waxa uu yidhi cudurka noocaasi waa mid xiira buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi odhan maayo timaha ayuu xiiraa, laakiin waxa uu xiiraa buu rasuulku yidhi diinta ayuu dhaawacaa. Diintuna waa shayga koowaad ee ummadda isu haysa weeye, waa shayga walaalaha lagu yahay, waa shayga la wada dugsanayo, waa shayga ummaddu ay isku caawinayaan ee u tilmaamaysa xuquuqdii ay isku lahaayeen. Rasuulku markaa waxa uu yidhi cadhada iyo xasadku diinta ayay waxyeelaan buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi rasuulku, waxaan ku dhaartay Allaha naftayda haye e, laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Jannada geli maysaan ilaa Ilaahay aad rumaysaan mooyaane. Iimaan dhabadan laydinka heli maayo oo dhammaystiran ilaa ay isjeclaataan. Ma idinka warramaabaa rasuulku uu idhi shay sugaya jacaylka dhexdiinna iyo ummad isku kalsoon inaad noqotaan? Waxa uu yidhi rasuulku salaanta badiya, oo salaanta aysa salaamaysaan waxay keenaysaa inaad tihiin dad isu ducaynaya oo isku xidhan oo qalbigoodu uu fayow yahay ayay caddaynu noqonaysaa, xumaantay baabbiinaysaa salaantii. Waxaa nebigu markaa inoo caddaynayaa walaalayaal, cudurkan la yidhaahda xasadka iyo cadhadu inay yihiin wixii ummadihii hore halaagay ee kala kaxeeyey ee isku diray ee dhiiggooda ay isugu xalaashadeen. Waa asbaabta ugu waaweyn ee arrimahaa keentay. Nebigu markaa waxau leeyahay ka digtoonaada, idinkana waa laydinka dhex heli doonaa arrinkaase. Markaa waxaynu ka fahnay xadiidka dhibaatada xasadku mujtamaca uu ku keenaya inay ka mid tahay inay ummaddu ay isku kalsoonaan waayaan oo midnimadoodu ay dhimato. Arrinta labaad ayna tusaysa xasadku inuu yahay waxyaabaha guryaha baabbi'iya, mujtamaca horumarkooda baabbi'iya. Bal waxaad dib u eegtaa qisadii Nebi Yuusuf iyo walaalihii dhex dhacday, maxay ka bilaabantay? Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam oo Nebi Yuusuf iyo inamadii kaleba dhalay, waxay carruurtiisu ahaayeenay ka soo jeedeen waxa weeyaan laba meelood bay ka soo jeedeen, macnaha laba qoys buu ahaa, laba dumara ayuu qabay. Labadaa dumara midi waxa weeyaan laba carruuray u dhashayoo Yuusuf iyo Binyaamiin inankii la odhan jiray. Inamada kalena waxay ahaayeen 10 nin. Dabeetana Nebi Yuusuf xigmad weyn baa ku duugnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkaba waa kii mulki siiyey. Hoosta ayuu ka yara jeclaa aabbihii Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Jacaylkii dabeetana ayaa u muuqday inamadii kale. Dabeetana waxay yidhaahdeen, markiiba xasad baa ku bilaabmay. Aabbaheen innaka oo kooxa ayuu inaga jecel yahay bay yidhaahdeen labadaa inan. Haddaba waxay yidhaahdeen Yuusuf buu aad u sii jecel yahay, Yuusuf aynu ka kaxayno si waxa weeyaan ay u soo noqdo aabbaheen innakana inuu ina jeclaado. Arrintii dabeetana xasadkii iyo xiqdigii u galay Yuusuf bannaanka markii uu soo baxay, qoyskii inuu kala kaxaysa ayay arrintii ay noqotay oo la kala tago, oo Nebiyullaahi Yacquubna xanuun badani uu soo maro, oo reerkii isku duubnaa isku duubnadii ay ka dhimato. Ilaahay baa inooga warramayoo waxay yidhaahdeen layuusufu wa akhuuhu axabbu ilaa abiina minna wa naxnu cusba inna abaana la fii dalaalin mubiin. Waxay yidhaahdeen Yuusuf iyo walaalkii ayuu aabbaheen inaga jecel yahay innakoo innaku kooxa 10 nin bay ahaayeen. Aabbaheen waxa uu ku sugan yahay bay yidhaahdeen baadi cad ayuu ku sugan yahay, oo marka ay leeyihiin wuxuu inaga jeclaysanayaa labadan inan ee kale. Way tashadeen markaasoo waxay yidhaahdeen Yuusuf amba waa inaynu dilno Amba waa inaynu geyno dhul ka fog dhulkan aabbaheen uu ku nool yahay. Uqtuluuhu Yuusufa aw itraxuuh ardan yakhluu lakum wajhu abiikum watakuunuu min bacdihi qowman saalixiin. Waxay yidhaahdeen Yuusuf awaynu dilaynaa, amba dhul ka fog aabbihii dhulkan uu ku noolyahay ayaynu ku tuuraynaa. Waxaa markaa inoo bannaanaan doona kaalintii aabbaheen aynu ku lahayn oo weji baynu agtiisa aynu ka heli doonnaa markaynu Yuusuf ka qarinno. Innakuna dee qoom saalixiina baynu noqonoo markaynu arrintaas samayno waynu toobad keenaynaa. Saasay ku tashadeen. Natiijadii arrintaasi markaa maxay noqotay? Inay Yuusuf ficilkii ay kula kacaan oo god ay ku ridaan oo ay ka fogeeyaan aabbahood. Waxaana keenay arrintaa usradaa iyo qoyskaa isku xidhnaa in la kala furo xasadkii halkaa ka dhacay ee inamadan tobankii ay xaasideen labadan inana kale ayaa arrintaa keenay. Waxaad garanaysaa markaa xasadka dhibaatooyinkiisa, walaalayaal, in mujtamaca uu baabbi'inayo. Mar haddii la isku jeedsado, waxa weeyaan ummadda jihadeedii oo dhan way hallaabaysaa. Waxyaabahayna tusinaya xasadka inuu khatar ku yahay mujtamaca dhexdiisa waa jariima iyo xumaan ummadda ku dhex faafaysa weeye, oo dunuubta Ilaahay laga galo waa kuwa ugu waaweyn xasadku, ee ugu macsida weyn leh, ugu dhibaatada weyn leh weeye. Waa dembigii u horreeyey ee samada ka dhacay xasadku, oo Ibliis markii Ilaahay uu faray inuu Aadam u sujuudo wuu diiday inuu u sujuudo, isaga oo ka xun sharfidda Ilaahay Nebiyullaahi Aadam uu sharfay. Sababtana waabuu caddeeyey oo markii la su'aalay waxa uu idhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Sidaan ugu sujuudaa buu idhi, aniga dab baa layga abuuray oo Ilaahay oo dab baad iga abuurtay, Aadamna dhooba ayaad ka abuurtay. Markaa dabkii iyo dhoobadii dee labada waxa baawar weyn dabkii buu leeyahay. Marka anigaabay hayd buu leeyahay in arrinta lay sameeyee uma sujuudaya buu yidhi. Markaa sharaftii Ilaahay Nebi Aadam uu siiyey ayuu xaasidayaa. Xasadku, walaalayaal, waa dembigii u horreeyey ee dhulkan aynu ku nool nahayna ka dhacay weeyaan, oo labadii inanee walaalo ahay Nebi Aadam uu dhalay dilitaankii ay isdileen waxa u sabab ahaa xaasidnima ayaa u sabab ahayd. Markii sadaqadda ay la baxeen ee Qaabiil iyo Haabiil mid walba sadaqaddiisii bannaanka uu keenay, ayaa Ilaahay waxa uu aqbalay sadaqaddii Haabiil ayuu Ilaahay aqbalay. Dabeetana waxaa ka xumaaday walaalkii Qaabiil ayaa ka xumaaday. Kabacdi waa tii keentay xumaanta iyo xaasidnimadaasi in walaalkii uu dilo. Ilaa maalinkaa maanta ah qofkii dembi gala waa uu la leeyahay ee wax dila. Waxa weeyaan Qaabiil dembiga ila isaga ayaa waddadaa jeexaye, ilaa maalinkaa maanta qofkii wax dila dembiga waa uu la wadaagsanayaa oo waa xumaan uu jideeyey. Waana macsidaa markaa dhulka ugu horraysay weeyaan. Waxaan la yidhaahdaa, walaalayaal, xasadku aad buu u dhibaato badan yahay. Waxaanaynu soo tilmaannay nicmada Ilaahay uu bixinayo oo qofku uu oggolaan waayo weeyaan. Waxaa dhacday qiso cajiib badan oo nin xaasida la kulantay baa jirtay, isagoo islahaa nin waxyeel. Sida culimmadu ay tilmaamayaan, waxaa jiray nin weliya oo saalixa oo boqorrada waanin jiray. Dabeetana boqor buu soo mari jirayoo subax walba intuu agtiisa soo maro ayaa wuxuu ku odhan jiray hal kelmad ah. Waxa uu ku odhan jiray: axsin ila almuxsini biixsaani fa ina almusii'a sayakfiihi isaa'atu. Boqorow, qofka wanaag kuu sameeya wanaaggiisaa ugu ixsaan sameeyo, ugu wanaag samee. Qofka xumaan samaynaya xumaantiisa ayaa kaaga filnaan doonta. Kelmaddaasuu subax walba uu kula soo kalihi jiray. Maalinkii dambe ayaa nin boqorka ku ag dhowaa ayaa ninkii xaasiday. Ninkan maalin walba boqorka isaga soo gelaya waaninaya, intaasuu u quuri waayey. Kabacdi boqorkiibuu u yimi. Waxa uu yidhi: haddii aad og tahay waxa ninkani uu ku hadlo, agtaadaba kamuu soo dhowaadeen. Waxa uu yidhi: muxuu yidhaahdaa? Waxa uu yidhi, waxa uu yidhaahdaa boqorka afkiisu wuu qarmuun yahay oo ur baa ka soo baxaysa.
Sidaasuu yidhi buu yidhi. Wuxuu rabaa inuu isku diro moogtay, xaasidnimadii baa halkaa la gashay. Kabacdi dabeetana waxau yidhi, arrintaasi siday ku sugnaan kartaa? Arrintaas sidaan ku ogaan karaa? Ayuu boqorkii yidhi. Nin madaxoo la taataabtay waad garanaysaa dee xaaladdiisa. Waxa uu yidhi dabeetana, markuu berri toole kugu soo dhowaadee uu kuu yimaado, waxaad tidhaahdaa un agtaada uu soo istaago, waar bal hadda soo dhowow ku dha buu yidhi. Soo dhowow markaad tidhaahduu kugu soo dhowaado, af sanka ayuu gacanta saari doonaa, isaga oo isla urta qarmuune boqorka ka soo baxaysa yay ku soo gaadhin. Bal iska teg buu yidhi, aniga arrintaa eegi doonee. Kabacdi dabeetana sidii caadada u ahayd, ninkii boqorkiibuu yimo, wuu is ag taagay, kelmaddiisii yarayd buu ku tuuray. Waxa uu ku idhi dabeetana, waar bal hadda soo dhowow. Hortuu intii aanuu soo ag istaagin ayaa kii xaasidayey ninkiibuu la kulmay ka hor intaanu boqorkii u soo gelin. Waxa uu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan ku casuumo, casuumad baan kuu sameeyey, ee intaanaad boqorka u tegin casuumaddaaynu soo cunnayna mari. Wuxuu u diyaariyey cunto, cuntadaana toon iyo basal buu ka buuxiyey. Maxaa uu rabaa? In arrintii ay xaqiiqowdo boqorka uu sheegay. Kabacdi dabeetana uu u soo galay boqorkii isagoo cuntadii basasha lahayd iyo toonta lahayd ka soo dhargey. Miskiinkii yaraa ayuu boqorkii u yimi. Markii uu soo ag istaagay boqorkii ayuu kelmaddii ku tuuray uu ku odhan jiray waanada ahayd, bal soo dhowow buu ku yidhi. Markii uu ku soo dhowaaday buu dabeetana afka uu gacanta saaray si bukhuurkan toonta ka soo uraysaa boqorka aanay u gaadhin, oo bukhuurkan afkiisa ka soo baxaya toonta boqorka afkiisa aanay u gaadhin iyo sankiisa. Dabeetana arrintii wuu xaqiiqsaday boqorkii oo wuxuu yidhi, wallaahi ninkii hebel run buu sheegayey. Kabacdii waraaq buu qoray boqorkii. Waraaqdaana waxaa la yidhi gacanta boqorku markuu waraaq qorayo, qof uu wax siinayo unbuu waraaqda u qori jiray oo uu leeyahay dee halkaa bajad ka qaado. Waraaqdaa wuxuu u qoray raggii dawladda u dhiibtay nin ka mida. Waxa uu ku qoray markaa, dhinkaasi marka uu ku soo gaaro gowrac, saantana ka soo saar, saantiisa ii keen. Markuu kala soo baxay inankii amba wadaadkii miskiinka ahaa waraaqdii uu soo qaatay, muu eegina dee way isku xidhnayd oo bushqad bay ku xidhnayd. Ayaa ninkii xaasidka ahaaba albaabka sii taagan oo dee wuu ka agdhow yahay. Wuxuu arkay isagoo waraaqdii wata. Wuxuu idhi, war waraaqdan xaggeed ka keentay? Boqorkaa ii qoray buu yidhi. Dee boqorkana wuxuu lacag un inuu qoro ayuu ogaa. Kabacdi wuxuu idhi, niyo waraaqdan maad i siin oo maad igu wareejin? Dee nin iska suufiya buu ahaa. Wuxuu idhi, anuu demban kama lihi ahoo oo qaado. Waraaqdii buu la cararay. Waxa uu la tegey ninkii waraaqdu ay ku socotay. Waraaqdii buu ninkii kala furay. Waxa uu idhi markaa, waraaqdan waxa ku qoran ma og tahay? Wuxuu idhi, dee maye, ma ogiye, waxa ku qoran isii buu yidhi, oo farta iga saari lahayn waxa soo qoray boqorkii. Waxa uu idhi, waraaqdan waxaa ku qoran ninka kuu yimaadee waraaqdaa sida gowrac, saantana ka soo saaroo ii keen. Cabaad buu dabeetana sii daayey. War waraaqdan nin kalaan ka qaaday. Waar bal boqorkii horta aynu fariinta ku celinno. Mar hadday boqorka ka soo baxday buu yidhi, dib loo celin maayo. Ninkii waa la gowracay, saantiina waa laga soo saaray, boqorkii baa dib loogu celiyey. Ninkii iska suufiga ahaa ee wadaadka ahaa ayaa wakhtigiisii iska soo maray boqorkii. Kelmaddiisii yarayd buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, waar balkaalay, maxaa kugu dhacay? Maada waraaqdii aan ku siiyey? Dee waraaqdii aad i siisay ninkii hebel la odhan jiray ayaa iga qaatay oo aan siiyey, oo sawkii igu yidhi ninkaasi waxa weeyaan, ninkaasi wuxuu idhahdaa boqorka afkiisaa qarmuun, arrintaanuu kumaan odhan buu yidhi. Oo haddaa markii aan kuu yeedhay ee aad ii soo dhowaatay maxaad sanka iga qabsatay? Wuxuu idhi, isagaa i casuumay oo toon iyo basal intuu iga dhergiyey ayuu igu ayaan dabeetana saa kuugu imo, waxaan sidhi urtan toontu yay gaadhi. Dabeetana waxau idhi, maanta ayaan fahmay xigmaddii aad ii odhan jirtay, qofka wanaag kuu sameeyo wanaag ugu abaalgud, ka kalena iskaga tag, xumaantiisaa qaban doontee. Waraaqdii baa isaga qabatay iyo makrigii wax alla wixii oo dhammi ninkiibuu ku wareegay xaasidka ahaa. Xasadku sidaasaanuu liibaanu lahayn. Inta uu socdoba qofka xaasidka ayuunbuu ku soo ururaya xasadka makrigiisa iyo dhibaatadiisu. Aquulu qowlii haada وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.